Waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, waa waxyaalaha cusub oo waa la arki jirta wax kafool kafool isaga hor yimaada, wax isku yidhaahda ama wax isku yeela, laakiin shay xawilaada oo dhala in guud ahaan bulshadoo dhan amnigeeda uu khalkhalgeliyo waa wax inagu cusub weeye. Arrintaas haddii ay dhacday Nairobi ka dhacday, xawilaadeedu halkan ay ku soo dhacday meesha la yidhahdo Garowe, runtii tii ugu horreysayba waa laga howlgalay. Raaligelin iyo waxqabad iyo warbixinba waxaa ka bixiyey guddoomiyaha gobolka, aan uga mahad celinayaa dhacdadaas sida u dhacday. Intii ka dambaysayna abaabulkeeda iyo howlgalkeeda iyo wax ka qabadkeeduba dadka falkaa lagu helay inay ka qayb qaateen ama geysteen, ciidanku waa ka howlgaleen amnigu, waana la hayaa qaybtood, qaybna waa lagu daba jiraa, waa la qabanaya haddii ilaa idinka dhigo. Guud ahaan taasi waxa weeye waxqabadka ciidanka amnigu uu qabtay. Wixii intaa ka dambeeyana haddee maanta waa loo wada joogaa odayaasha dhaqanku, annagu magacyo u kala yeeli mayno, waa odayaal reer Puntland guud ahaantood. Amnigoodana waxaa kafaalo qaaday dowladda, naftooda iyo maalkoodaba. Annaga waxay noo tahay, laakiin waxay isugu timaadeen waa dab munaafaqshiday, muumin baa ku gubta. Maalin walbana waxa ay wax la mid ah odayaasha dhaqanka kusoo kufaya ama ku dhacaya. Runtii Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Si wanaagsan baad u maamushaan, si wanaagsan baad ugu dhega nugushihiin, si wanaagsan baa ciidanka iyo amnigaba ugala shaqaysaan. Haddana waxyaalaha inagu cusubay guud ahaan waxa amnigeenna iyo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna wax yeeli kara maaha. Waa waxaynu sidaa looga ballamay halkaas sida qurux badan ee looga hadlay u baahan inaad nagala shaqaysaan amniga oo ciidanka aad gacan ku siisaan. Waxa ay wax la mid ah hadday muuqaal iska daa ficile muuqaal aad ku aragtaan inaad nagu soo wargelisaan, innaguna siday u tahay baan insha Allah biidnillahi kariim. Oo dembiyada dhacay weliba nooga sii weyn, waayo waa faldembiyeed cusub oo xawilaad ah, waa ka sii dhaqan xun yahay waxyaalaha kafool kafool isugu geysanayo. Taa iyada ah waxaan ka leeyahay de wixii Nairobi ka dhacay, Nairobi dowlad weyn baa degan, mas'uuliyiin dadka metisha baa joogta, siday wax uga qabteenna waxaa fiicnaan lahayd in muuqaal ay soo dhigaan siday wax uga qabteen uga dhiidhiyeen arrintaa iyada ah. Halkanna sidaa oo halkaa maanta uga dhacayso iyo ficilka intaanu gacanta ku haynay inta aanu jecel lahay oo dambe aan ku aragnaba uga qaybin, waxay noqonaysaa wax madal iman doona haddii Ilaa idinka dhigo, iyadoo maxkamadaysan haddii Ilaa idinka dhigo. Waayo dhaqan ahaan iyo jiritaan ahaan Puntland waxa ay dhaqan wax lagu yaqaanana maaha, wax nagu soo kordho cusub weeye. Haddeer sidaa looga ballameen insha Allah billahi kanana waxaan u xilkayaga aanu leenahay iyo mas'uuliyaddeeda u qaadnay inaanu say tahay wax uga qabanno haddii Ilaa idinka dhigo. Keliya waxaan idinka codsanaynaa annagu raaligelin laba beelo iyo waxaa odhan mayne, waxaanu leenahay nagu soo wargeliya keliya waxay aad aragtaan oo faldembiyeedka lug ku yeelanaya ama dadka magacyadiisa kala qayqaybinaya. Ilaahay baa mid ka dhigay horumarkooda iyo dadnimadooda iyo horsocodkoodana waanu ku garab taagannahay, waanu ku garab yeelanaa insha Allah billahi. Gardarrana ciddan qaadan mayso.